Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtiin, waxaana leeyahay soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada asxaabay. Aroos ayaa maasha Allah dhexda uga jirnay, qeybtii labaad ee arooska. Qeybtii horen soo geliyay baraamburka ahayd, qeybtana waa qeybtii kale. Soo dhawaada asxaabay. Lagama ogola YouTube-ka muusig, marka caadi maahayn aroosku. Marka codkayga ayaan saaray halkaan, saa ujeediinbo. Gabadha qoyskeeda ayaa wuxuuna guddoonsiiyey annagoo ah dhanka wiilka xeerooyinkii ama fujaan, haba dadka qaarba sibay u yaqaanaan. Alaabtan dad ayaa caan ku ah, maasha Allah. Waxaan leeyahay way mahadsantihiin. Saa ujeediinba alaabtan, bahashan xeerooyinkan sidii gabdhihii ayaa loo soo gelbiyaa baa la dhahay. Kolley gobolada waa kala dhaqan duwan yihiin. Halkaa gadaale Hodan Cabdiraxmaan oo Maanasooro nooga imaatay ayaa taagan. Xeerada waa loo heesay, sidii gabadhii ayaa loo soo dhaweeyey. Wow, maasha Allah. Saa ujeedaanbo faamiligii gabadha ayaa soo gelbinaya. Sidii gabadhii loo gelbiyey ayaa xeeradiina loo soo gelbiyey, maasha Allah. Hodan Cabdiraxmaan oo jirta waxay tiri: "Waree Mudugow, xeero mataqaanaa? Xeeradan ugu ceebaynina," which is true, guys. Maasha Allah, annaga waxaa waye dhaqamada way kala duwan yihiin, maasha Allah. Saa ujeediinbo xeeradii lasoo dhaweeyey, lasoo gelbiyey faamiladii, maasha Allah. Mardhowna gabadha walaashay oo wiilka dhashay, Fartuun Axmed, ayaa soo gelaysa. Ayadana bahal heesaha lagu soo gelbiyey, ayada iyo gabadha kale hooyada dhashay, maasha Allah. Beautiful family. Iyo wuxuu ahaa aroos aada u qurux badan, Soomaali oo dhanna ay isugu timid buu ahaa, maasha Allah. Saa ujeedinba hadda waa kana, hadda xeerooyinkiia loo ciyaaraya yaa guys. Maasha Allah, maasha Allah. Hambali ayaan leeyahay 1001 jeer. Gadaal hadda boqoradii codkaa taagan, Hodan Cabdiraxmaan, saa ujeedaanbo yaa. Halkaana waxaana dhahayaa saa loo ciyaaraya, maasha Allah. Waxaa ka dhacaan ku iri wixii ka dhici lahaa. Saa ujeedaanba halkaa dhexdaa kaamaramaanka ayaa taagan oo arooska duubahayay. Hoolka quruxda, dhalaalka, decorationka saaran hoteelkan inaba caadi ma ahan. Hoteelkan haddaa u baahan tahay, Federal Way ayuu ku yaalaa Washington, haddaad siyaaro aroos ku dhiganaysa waaye. Waana kanaa hadde. Gadaalna waxaa ka arki doontiin labadii hooyo oo maasha Allah si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Hodan Cabdiraxmaan hadda bahal heesaya qaadaysa ayaa inii sii daynaya hadde yaa guys. Meeshan YouTube-ka sharci uu leeyahay. Heesaha Hodan Cabdiraxmaanna waxaa waaye waa heese popular ah, marka lama ogola YouTube-kayga oo waxaan kuri copyrightka adduunka ka dhacay, ma fahanteen? Marka hadda quruxda halkan, maasha Allah, saanu aroos ku dhacay. Aroos wuxuu ahaa dee Soomaali cid kasta isugu timid, maasha Allah. Baraambur, heeso, waxaan ku dhahay hidiya dhaqan, wax aan laga dhigin meeshaan malahan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay isku barakeeya walaashay wiilkeeda iyo gabadhiisa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, hadee arooskaana ku mashquulsanayn, ruutiinadii iyo wixii dhanba arooskaana lagu ilaabay, ma fahanteen? Dhexdaan uga jirnay. Ka sheekeeya heesaan xeerada, saana xeerada loo soo gelbiyaa yaa guys, maasha Allah. Ka sheekeeyahe gabdho qurqurux badan oo si fiican u labisanna arooska dee waa kasoo qayb galeen, maasha Allah. Qalinjooyinka Soomaalida, wow. Yaa hees waxaa loo qaadayaa haddadaan sii dayn lahaa waa la qiiroon lahaydeen, ma garateen? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. What a beautiful wedding. Quruxda, maasha Allah. Saa ujeediinbo weli xeeradii bay mareysaa. Marka xeerooyinka waxayna tusayaa asxaabe iyagoo gees gees loo dhigay oo maasha Allah qurux badan. Yaa xeeradan yaa yaqaanay asxaabe? Gabar fareenkayga intay isoo wacday waxay tiri: "Xeerada intee ka keenteen? Annagaa iska lahayne." Warbaasha ilaandadaa iskale, ani ma ogeyn, ma fahanteen? Yaa waa laisku haystaa, ma fahanteen asxaabey? Marka walaalaha khaaliga ah, arooskan quruxda badan oo beautifulka ah ayaan maasha Allah soo duubayay. Saa ujeediin waa kanaahay xeerooyinkii, waa kuwaana. Ka sheekeeye waxaa gudaha ku jira yaa ii sheegaya waaye. Gudaha waxaa u malaynaa ani say ila tahay, ani xeero weligay la furaayo ma arkinin, korkaa unbaa ka daawan jiray. Waxaa gudaha ku jira saa u malaynaya oodkac iyo timir, siday tahay, siday ila tahay waaya. Wow, markaan gabadheeniyaa naloo soo gelbiyey. Waxaan ku dhahay adduunyadaana ka dhacday, kaalaska arag. Saa ujeediinbo caruusadii dhexdeed ku jirtaa, caruusada lama duubaya. Halkan waxay ahayd asxaabay meesha gabadha lagu soo dhaweeyey, kursigeeda gadaal u yaalaa, maasha Allah. Saa ujeedaanba still Hodan Cabdiraxmaan baa meeshaan saas maalin habeenkii, yaa habeenkii Hodan Cabdiraxmaan baa dadkii ka waashay, ma fahanteen? Yaa maasha Allah, si qurux badan iyadana waa loo soo dhaweeyey. Wow.
So guys, maasha Allah, arooskan quruxda badan, beautifulka ah yaa walaahi. Laakiin asxaabay, annaga one things mataqaanaan, Soomaali haddaan nahay, gabdhaheena maasha Allah energy ahaynaa. Qof kasta meeqa saaca arooskan ku gaarna mataqaaniin? 3dii habeennimo waa dhaafnay, maasha Allah, anagoon daalin oo aan hurdoonin baana meesha ka tagnay. Maasha Allah, maasha Allah, waa energyga nagu jira, ma fahanteen? Heesaha markii la daarana dadka dhan hurdadaaba show ka carartaa umaleyna, ma fahanteen? Gabar kasta jacayl ahaaya, hooyooyinka waaweyn ayaga xataa jacayl baa ahaaya, maasha Allah. Marka dee waana kanaahay annagoo meeshaan saa u boodayna, aroosadii u ciyaarayna. Qof kasta teleefoonkiisuu haystaa, asagaaba isku mashquulsan, adaa lagu dhahaa yaa wow, ma fahanteen? Yaa annaga waxaa ku fiicannahay qof kasta teleefonkiisuu soo rakibanayaa, qofba meeshiisuu taagan yahay, qofka xataa agtaada taagan ma arkeysid, ma fahanteen? Yaa maasha Allah, labadan maamahaga isi siiyeen oo isku xiiseena umalaynaya, maasha Allah. Yaa waxaasaa laaf lagaa dhahaa, ma fahanteen? Wow, gabadhaana waxay rabtay inay boodo. So guys, saa noo jeedin boona kaasaa. Haddii arooskan quruxda badan aan ku mashquulsanayn, Ilaahay si qurux badan buu ayaa noogu dhameeyey. Ilaahayna isku barakeeyey awlaadda isguursatay. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Reer Seattle waa shidantihiin wallaahi, maasha Allah. Seattle, Washington waa kaasaaya ina dhahay. Waxaa noo imaaday reer Minnesota iyo reer Ohio iyo anagoo reer Seattle ah, ma fahanteen? Markaasaa dee yaa gabaraa waxay igu tiri oo Minnesota ka imaatay, "Adinka reer Seattle," waxay tiri, "waxaa jeceshihiinay," tiri, "baraamburada iyo ammaanta," because baraamburku, maasha Allah, baraamburka aada u badnaa, heesaha way yaraayeen. Marka waxay dhahdeen reer Minnesotana waxay jecel yihiin heesaha. Marka yaa marka annaga waxaan u malaynaa ree Seattle si fiicanaan u jecelnahay in nala ammaano, ma fahanteen? Ka sheekeeya hoolkan. Hadda meeshaan waa meesha lagu soo dhaweynayay, maxaa la dhahaa, gabadha, iyo sidoo kaleeto meesha lagu soo dhaweynayay xeerada. Sida gabadhiya loo soo dhaweeyey horaaba idinkugu sheegayba. Wow, I love floorka dhulka saaran, shamiitada bahashaas, maxaa la dhahaa, shamiita ma ahane, bahalka dhulka saaran ii sheega, mutuleelka af Soomaali ma jire, mutuleelkaas dhexda yaala. Wow, caadi ma ahan, mutuleel cad oo qurux badan oo caleemo caleemo yar la saaray buu ahaa. Wow baana dhahay. Waxaa joogeen kuwii cuntada qaybinayay. Wiilkaas dhexda taagan DJ waaye, wiilka oo wax duubaya, wax kala habeynayay, iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo meesha hoteelka, maasha Allah, aad iyo aad bu u weynaa, beautiful baa ina dhahay, ma fahanteen? Dee markaana mar dhowna walaashay baa soo gelaysa iyo gabadhii gabadha dhashay, maasha. So guys, maasha Allah, arooskan quruxda badan baa in la qeybsanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.